Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa shahaado sharaf ku maamuusay maamulka madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaana ku guddoonsiiyey xarunta looga arrimiyo gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Togdheer oo ka warbixiyey mas-uuliyiinta madaarka Burco, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Aad baanu ammaanaynaa labadan mudanana waxay mutaysteen saako ugu dambeysay nabadgelyada ayaanu u baahanay baabuur. Qofkii ugu horreeyaan la hadlay ee baabuurkiisa noo soo dhibay howlgalkaa nala fuliyey Cabdi Yaasiin buu ahaa. 6:30 subaxnimaan la hadlay. Marka waxa weeyaan kaasoo kale gaarigii shidaalkiila hawshiila howlgal u socda ayaan ku uri emergency ba waxaa looga baahan yahay, daqiiqad jawaabiguma soo celin, gaarigii oo hor taagan baan arkay. Marka kaasoo kale inaanu isgarab taagno oo aanu dhiiri gelino xaq baana lagu leeyahay.
Ugu dambayntii waxa uga mahad celiyey maamulaha madaarka Burco iyo sidoo kale maamula ku-xigeenka madaarkaasi.
Qabyo tiranna bimacnaa lakalima waanu soo shaqayn jirnay ilaa udubtii, cidi nooma fiirsan jirin, waad noo fiirsatay. Aada iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa, waxaanan kuugu mahadnaqaynaa inaan saddex laabno, laba laabi mayno shaqadee, waan saddex laabaynaa. Dhammaanba gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Faraska waxaa jeedalka lagu dhuftaa si uga sii kordhiyo. Haddaanu nahay annagu wasaarad ahaan, wasaaradda duulista hawada, waxaanu u idmannahay qaranka inaanu u shaqayno, gobol ahaan, wasaarad ahaan, qaran ahaan, wax kastoo nagala gudboonna haddii Ilaahay ka dhigo waanu kasii kordhinayna. Aada iyo aad baana ugu mahadnaqaya guddoomiyaha maanta noo gartay. Intii hore iyo guddoomiye kastana sidaan maanta u shaqaynayn baanu soo shaqaynay.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.